Hadal ka soo yeedhay xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu dhaliyey dood aada culus, iyadoo oo dadka ka falceliyey hadalkiisani ay ku tilmaameen in Faarax Macalin uu ku dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay afgembi ku sameeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan jooga furmaha dagaalka ee dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Xildhibaan Faarax Macalin ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu hubaynayo kooxda Al-Shabaab, isagoo oo sheegay inay arrintaasuna tahay mid khatar ah oo keeni karta in Soomaaliya ay ku dambeyso halkii ay ku dambeysay Afghanistan, islamarkaana ay la wareegaan kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxaa si weyn uga cadhooday islamarkaana ka falceliyey xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahano kale oo ka soo jeeda Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay Faarax Macalin hadalkiisa mid dhiirigelinaya islamarkaana uu ku doonayo inuu ku maran habaabiyo dadka Soomaaliyeed, isaga oo ku dhiirigelinaya in ciidamada xoogga ee Soomaaliya ay afgembi ku sameeyaan madaxweyne la doortay. Hadalkan oo Faarax Macalin ku baahiyey bartiisa Twitterka waxaa si weyn uga falceliyey oo si cadho leh uga hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba dad kale, kuwaas oo ku tilmaamay xildhibaan Faarax Macalin nin aan shaqadiisa garanayn iyo weliba dalka uu matalo, hase yeeshee cunfi iyo qabyaalad ay madax martay oo ku mashquulsan yahay sidii u marin habaabin lahaa dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sheegay hadalka ka soo yeedhay xildhibaan Faarax Macalin inuu yahay mid aan la aqbali karin, isla markaasina uu diiradda saaro oo ku mashquulo shaqada baarlamaankiisa iyo dhibaatada dalkiisa haysata, gaar ahaana deegaanka laga soo doorto ee Dhadhaab. Xildhibaankani waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Faarax Macalin uu ciidamada ku dhiirigeliyo inay afgembi ku sameeyaan madaxweyne si dimuqraadi ah loo soo doortay, waxaanu xusay inay taasi tahay dembi laga galay ummadda Soomaaliyeed. Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha ganacsiga u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta ka soo yeedhay xildhibaan Faarax Macalin ku tilmaamay arrin fadhi ku dirir oo aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaana waxa uu weydiiyey xogtan uu sheegay meesha uu ka keenay. Aqoon-yahan Faysal Rooble ayaa isaguna ka mid ahaa dadka ka falceliyey hadalkan ka soo yeedhay Faarax Macalin, waxaanu yidhi: Faaraxow, xishoodka iyo xayada ha ka tegin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawl loo igmaday ayuu hayaa, waa xilligaad iska rab taagi lahayd. Nin kale oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa dadka Twitterka qoraalkan uu soo dhigay Faarax Macalin kaga falceliyey ayaa waxa uu sheegay: waxaa kaaga baahan ka hadal iyo in dhibaatadooda aad ka hadashid dadka kusoo doortay ee ku nool deegaanka Dhadhaab ee dhibaatooyin kala duwani ay haystaan, ma aha inaad ku mashquushid arrimaha Soomaaliya oo aan lagu dooran. Nin kale oo Kushutig ay ugu qoran tahay ayaa isaguna waxa uu yidhi: oohintaada waanu garanaynaa, ajento qabyaaladeed ayaad wadaa oo hadalkan kaa keenay. Aqoon-yahan Maxamed Haaruun ayaa isaguna waxa uu yidhi mar uu ka falcelinayay arrintan: Faarax, miyaanad dareemeyn wax ceeb ah markaad sheegayso sheegashooyinkan adiga oo aan wax caddayna u haynin? Cabdirashiid Xaashi oo isagu ah agaasimihii hore ee maxadka daraasaadka ee Heritage waxa uu isagu arrintan ka hadlaya uu yidhi: taageere hore oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana ah xildhibaan, waxa uu si bareer ah ugu baaqay in ciidanka Soomaaliyeed ay sameeyaan kacdoon afgembi ka dhan ah madaxweyne si dimuqraadi ah loo doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha hadda talada haya ayaa dagaal kula jira kooxaha argagixisada, waxaanu hadda ku sugan yahay furmaha hore ee dagaalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa bulshada u sheegay in ciidanku dagaal xaq ah kula jiraan argagixisada, balse muu xusin manuu carabaabin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda sababta taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ay u rabaan in hogaamiye si dimuqraadi ah loo soo doortay oo la dagaalamaya argixisa si xoog ah xukunka looga xayuubiyo, sababtoo ah afgembi iyo gacanka hadal ayaa asal ahaan ka soo jeeda rabshado. Guud ahaanba hadalkan Faarax Macalin ka soo yeedhay ayaa dadku si weyn uga falceliyeen, iyagoo oo si adag ugu dhaliilay hadalkani inaanu ahayn mid munaasib ka ah xildhibaan laga doortay dalka Kenya inuu arrimaha Soomaaliya soo farageliyo. Faarax Macalin ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa oo uu si adag uga hadlaa arrimaha Soomaaliya tan iyo intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu si weyn u dhaliilaa siyaasadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.